Netanyahu halkan uu ka dan leeyahay iyo ujeedadiisu waxay tahay dagaalkan sidii loo sii wadi lahaa inay Shiinuhu ay siiyeen gantaal garabka laga rido, shoulder pad la yiraahdo, there you go, shoulder pad la yiraahdo inay siiyeen ayaa la sheegay, iyo agab kale oo markaas haddii ayba dhacdo ciidamo in la geeyo, shaki yuusan kaa gelin, yiri Professor John Mearsheimer, dagaalka in uu Iiraan in badan oo ka midana burburiyo, magaalooyinka xeebaha ku yaallana uu qabsado, laakiin inay markaa ciidamo ay gudaha dalka Iiraan ay keenaan xilli dagaalku sharciyadda iyo taageeradaba uu ka aradan yahay oo aad iyo aad taageero sharcina uusan u haysan, taageerana uusan weerar qaadanin, haddana Iiraan ay Maraykanka laftigiisiiba ay weerarhay iyo Jordan, oo Iiraan ay weerarkan iyadoo ay hor bilowday horey u samaynin, haddii ay duqaymihii hawada ay ka duqaynayeen Iiraan cirka ay soo celiyaan.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa mar kale cirka isku sii shareertay, islamarkaana Sacuudiga u muuqda inuu ku soo biirayo dagaalka. Xuutiyiinta oo maraakiib cusub gubay, islamarkaana iyagu ku hanjabay meelo cusub oo ka mid ah goobaha shidaalka inay beegsan doonaan. Cumaan iyo weliba Iiraan oo isku dhacay, islamarkaana xaaladoodu aysan qurux badnayn. Iyo weliba maxaa ka soo kordhay kulankii ay yeesheen Trump iyo weliba Netanyahu? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo quseeya xaaladda Bariga Dhexe ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Maantana waxaan idiin keenay weriyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga faca weyn ee British Somali TV, weriye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Inkastoo rugcadaa uu yahay, laakiin weli waa dhalinyaro, weli waad arkaysa. Cabdixafiid, soo.
Cabdiqaadir, aad iyo aad kugu mahad celinaya adiga iyo daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogtaan. Khiyaaray, waxaa iga codsiyaa aan jeclaan inay igu cimaamadaan inaad channelka noo kala kicisaan, waa luuqadii dhalinyarada, oo aad ku yaacdaan, gambaleelkana furataan, siinaan marraba saysan marnaba idiin seeginin barnaamijyada isdaba joogga iyo wararka caalamka ee breaking newska. Cabdiqaadir.
Markaad eegtid Netanyahu, ninkii ahaa waxa uu ku sugan yahay Aqalka Cad. Trump buu la kulmay. Trumpna wuxuu leeyahay ninkan isagu dhowr jeer buu isku dayay inuu igu riixo dagaalka. Isaguna wuxuu leeyahay waxaan ka shakinayaa Iiraan heshiis lala galaa. Maxaa la filan karayaa kulanka labada oday kadib? Maxaase sugaya Bariga Dhexe?
Nin odaynimadu waa meesheeda, laakiin waxaa la filayaa hadafka Netanyahu uu halkan uu ka dan leeyahay iyo ujeedadiisu waxay tahay dagaalkan sidii loo sii wadi lahaa oo Iiraan mar saddexaad loogu soo duuli lahaa. Waxaana ka dhaadhacsan kuna qanacsan yahay Iiraan mar saddexaad haddii lagu soo duulo oo farsamadii iyo weerarkii hore loogu soo qaaday wax laga bedelo dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda, in Iiraan markaan la fashili karo. Khubarada aadka uga faallooto oo ay ka mid yihiin saraakiil hore ee Maraykan ah, hadday ahaan lahayn kuwa militariga iyo kuwa sirdoonku, waxay aaminsan yihiin in aysan markaas aan lagu guulaysan karin arrintan, ayna tahay arrin markaas madhalaysa. Waxaa ka mid ah Cornelius MacGregor, waxaa kaloo ka mid ah Professor John Mearsheimer iyo rag kaloo fara badan. Maxay isbeddeloo haatan ay samayn karaan oo aysan horey u samaynin haddii ay duqaymihii hawada ay ka duqaynayeen Iiraan cirka ay soo celiyaan? Waxaanu aragnay bishii Juun sanadkii 2025 ee tegey ayaanu aragnay 12 cisho, 38 cishona sanadkan ayaanu aragnay oo markaas dagaalka ay waday Maraykanka iyo Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan kusoo qaadeen. Maxay ka duwan oo keeni karaan? Hal qodob ayaa u furan, hal fursad ayaa u furan ayaa leeyahay, oo ah inay markaa ciidamo ay gudaha dalka Iiraan ay keenaan. Professor John Mearsheimer oo saacado yar ka hor waraysi lala yeeshay wuxuu leeyahay waa jabkii ugu weynaa ee Maraykanka soo gaari lahaa, maxaa yeelay hadday gudaha ciidamo geystaan, marka hore ciidamo ku filan ma haysano. Iiraan waa dhul weyn, Ciraaq way ka weyn tahay, Syria iyo Jordan iyo kalena ma aha waddamo yaryara, waa waddan aad weyn, dhowr iyo 90 milyan dadkiisu ay yihiin. Ciidan ku filan ma hayno. Kow. Laba, waxa uu leeyahay haddii ayba dhacdo ciidamo in la geeyo, shaki yuusan kaa gelin, ayuu yiri Professor John Mearsheimer, dagaalkaas Iiraan ayaa ku guulaysanaysa. Cabaas Caraaji iyo saraakiil kale oo ilaalada kacaanka ka tirsan oo ragga xargagoostay oo mayalka adaga waxay leeyihiin ma sugi karno, meydkooda ayay guranayaan. Donald Trump wadnaha ayuu farta ku hayaa xilli dagaalku sharciyadda iyo taageeradaba uu ka aradan yahay oo aad iyo aad taageero sharcina uusan u haysan, taageerana uusan u haysanin. Marka isagoo arrintaas og, haatana 18 meyda gacanta laga saaray meydkoodii, boqolaal kala dhaawac yihiin, 628 ayaa la sheegay, waxaana la aaminsan yahay tiradaasu.
Inay qaranayaan Maraykanku ay intaa ka badan tahay. Si kastaba ha ahaatee, intaas iyo billions lacagoo ku lumaysa iyo dagaal aan hadafkiisa la xaqiijin karaynin, waxaa la leeyahay Donald Trump kuma dhaqaaqayo. Dhinaca kale, waa nin steeringkiisa uu jilicsan yahay oo dhinacii la rabo loo wadi karo ayaa la leeyahay. Sidaas awgeedna in lagu qanciyana way u badan tahay, inuu ka didana waa u badan tahay, oo uu markaa uusan markaa dagaal weyn uusan soo rogaal celin. Laakiin Qaysow, meel kale aan kaa tuso. Netanyahu waxa uu wajahayaa doorashadii abid Israa'iil ugu adkeydee soo marta. Sidaas awgeed, suurtagal ma tahay keligii inuu dagaal qaado oo markaas Maraykanku uu ku khasbanaado inuu Israa'iil ugu yaraan difaaco, uu dagaalka uu soo galo? Hadduu sii dheeraadana, uu dagaalka inuu ka qayb qaato uu ku siganayo, maadaama uu qarka u saaran yahay, maadaama saldhigyadiisa iyo Bariga Dhexe Iiraan aysan waxba ola hari dooninin. Oo dhabahaas Netanyahu ma mari doonaa mise ma mari doono? Waa su-aal waktiga keliya ayaa ka jawaabi kara. Arrinta kale oo dhici kartaa waxay tahay inuu keligii hawada ka duqeeya ayaa la leeyahay, oo markaas uu Netanyahu isku caanashubo, uu yidhaahdo: "Buurtii weyneyd ee nuclearka ku jiray ayaan digada ka dhigay, waxaan Iiraan ku celinay nuclearkeedii 5 sano, 4 sano ayaanu dib u dhignay." Hore ayaanu u maqalnay iyadoo leeyahay bilaa dib loo dhigay, 2 sanaa dib loo dhigay, 8 bilood kadib waatan haddana dagaalka lagu soo qaaday oo la leeyahay Iiraan nuclear ayay samaysanaysaa. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo dhici kara, laakiin wax Iiraan dowladdeeda fashili kara ma ahan haddaan ciidamo gudaha la geenin. Nus milyan ilaa iyo 1 milyan oo ciidana ayaana loo baahan yahay. Trumpna xiniyahaasba ma laha leeyahay, Cabdiqaadir.
Aad baad umahadsan tahay macluumaadkaas qiimaha badan ee aad nala wadaagtay. Israel waxaan ognahay markaasi inaad sheegtay mushkilado kala duwan inay qabaan doorashooyinka ninkan iyo la xiriirto, laakiin ninka Trump ah isagu doorashooyinka kasokow wakti buu haystaa ilaa iyo November laga gaarayo. Haddii uu mar kale tijaabiyo in uu qabsado qaybo ka mida magaalooyinka xeebaha oo markaasi soo lama dhihi karo Iiraan intaasi waxa uu kaga goosan karayaayo, waa uu markaa kala gorgortami karaa arrintaasi marka la eego, maadaama cudud ahaan ay xoogan yihiin, ugu yaraan haddaysan wada qabsan karin waddanka o dhan, laakiin magaalooyinka xeebaha?
Cabdiqaadir, waa arrin jirta weeye. Maraykanku awood wuxuu u leeyahay military, wuxuu leeyahay in uu Iiraan in badan oo ka midana burburiyo, magaalooyinka xeebaha ku yaallana uu qabsado, laakiin taasi guul ma keenayso. Waxa ay keenaysaa ayaa la leeyahay caalamka oo dagaalka ku kaca, dhiigga shacabka oo daata, taageerada oo Trump loo hayo oo sii lunta, sii baaba'da, iyo Bariga Dhexe oo dab oo meel walba isqabsaday. Ilaan Iiraan gacmaha baruur kuma haysato, aamusi mayso. Sacuudiga ha dhihin, Qatar ha dhihin, Baxrayn ha dhihin, meel walba ayay weeraraysaa. Laakiin su-aasha weyn oo isweydiintana waxay tahay, hadduu qabsado ma haysan karaa? Khubarada militariga oo dhan waxay leeyihiin maya, bal waxay leeyihiin go'doon ayay gelayaan. Tusaale, jasiiradda yarta ee Abu Muusa ee markaas xoogaa kasoo sokaysa ee dhinaca Imaaraadkii soo xigta Iiraan ay leedahay, hadduu qabsado ama Qeshm Island uu qabsado, halkaa uu dego, inta u dhaxaysa jasiiradda iyo badda marka la eego dhinaca Khaliijka waa bad weyn oo aad u bannaan weeye, meel lagu gambado iyo meel lagu dhunto ma lahan. Taasi waxay ka dhigaysaa ayaa la leeyahay target meesha fadhiya oo meel uga bixi jirin, uga baxaan aysan jirinin. Sahaydu hadday ka dhammaato, cid u keeni karta ma lahan. Haddii loo keenana, Iiraan dhulka meeshiisa ugu dambaysa ayay gantaallo raaxada uga qaadaysaa, iyadoon ciidamadeedaba xuduudda aan keeninin. Marka sidaas awgeed taasi waxay keeni kartaa ayaa leeyahay dhimasho, dhaawac iyo weliba geeri iyo nolol ciidamada in qaarkood lagu qabsado. Hal askari oo Maraykana oo nool ama meyd ah ama dhaawac ah haddii Maraykanku ay qabsadaan oo Iiraan ay gacanta ku dhigto, Donald Trump waktigiisa waa soo gabagaboobayaa si deg deg ah. Waxaynu ognahay taariikh horey u dhacday, Jimmy Carter markii kacaanka Ilaalada Kacaanku ay qabsatay ee markaas dad fara badan oo dhowr iyo 50 laga afduubay, in uu rabay xilli labaad haddana Maraykanka inuu doorashada u tartamo, laakiin siyaasadiisii Iiraan ay soo gabagabaysay. Trumpna waxaa leeyahay dhabahaas ayuu cagta saarayaa haddii ciidamo laga qabsado, midba Allaha ka dhigee. Waana arrinta Trump uusan doonayn marnaba. Sarkaal sare horey uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka oo caan ahna la yidhaahda magaciisa Wesley Clark, General Wesley Clark, Oo ninkii NATO ahaa si fiican u taqaanid ayaa waraysi lala yeeshay ayuu wuxuu sheegay inuusan, hadduu asagu taliyo ahaan lahaa, uusan ciidamo geyn lahayn gudaha dalka Iiraan, laakiin ciidamo kale oo meel kale laga soo waariday inay u dagaalamaan. Waxaa la isweydiinayaa, yaa loola jeedaa? Farta waxaa lagu fiiqayaa Kurdishka oo Ciraaq degan, waxaa lagu eegayaa Balochistan dhinaceeda in laga soo galo oo iyada laftigeedu halisteeda wadata, Afghanistan oo malishooyin lasoo hubeeyo hore ay markaas xuduudka u deganaa, isla mar ahaantaasna calooshoodo shaqaystayaal ah. Laakiin Iiraan waaga ayaa u bariyey oo god inaan mar kale laga qaninin ayay diyaar u tahay. Sidaas awgeedna waxaa laleeyahay Iiraan waxaasoo dhan waa ku baraarugsan tahay. Isku soo xuuraabiyo, xaaladdu waa Bariga Dhexe, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Maleeshiyaadka Kurdiyiinta ayaa soo hadal qaaday. Waxaan ognahay Turkiga dhanka kale inuu si gaara uga taxadarayo marka la eego Kurdi kale oo la hubeeyo, iyadoo la ogyahay PKK iyo sanadahaasi waxa ka qabsaday. Marna raalli kama noqonayo. Waxaan ogeyn Kurdistaanta Ciraaq siduu uga hor istaagay inay dowlad noqoto. Sidee buu marka halkaas ugu suurageli kartaa Trump, iyo inkastoo isku dhow yihiin Erdogan, laakiin danihiisa haddana ay ka hor imaanayso?
Erdogan haddii ay u sinaan, su-aashu waxay tahay, isleeyahay Erdogan haddii Netanyahu, Trump haddii Netanyahu iyo Erdogan ay u sinaadaan, kee ayuu raacayaa? Shaki yuusan kaa gelin mar raba dhinaca Netanyahu inuu u badanayo. Mana ahan inuu kala jecel yahay, ma ahan. Siyaasadda gudaha ee Maraykanka ayaa dictate garaynaysa, taas oo uusan ka baxsan karaynin, oo gudihiisa buuq siyaasadeed in haatan looga furo Donald Trump. Aad og tahay inuu faan jecel yahay, uu sabir yar yahay, dulqaadku aada ugu yar yahay, ma xamili karo oo haatan ayuu la daala dhacayaa oo jiif iyo joog ay u diiday. Marka Erdogan maxaa la gudboon haddii ay dhacdo in markaas Kurdishka la hubeeyo, kuwa Syria jooga hadday ahaan lahaayeen kuwa jooga meesha la yidhaahdo Ciraaq Erbil jooga, hadday ahaan lahaayeen Turkiga gudahooda kuwa degan iyo weliba Iiraan laftigeeda? Erdogan dagaalka inuu soo geli doono oo nimankaas isagoon Iiraan la safanin ayuu danihiisa isagoo eegaya ayuu nimankaa ka hortegaya ayaa la leeyahay, oo halis weyn inay halkaa uga soo socoto ayuu u arkaa, dalkiisa iyo dantiisa isagoo badbaadinaya. Iiraan taasu gaashaandhig gaashaan ayay u tahay, oo markaas waxay og yihiin inay labadan wadan, Turkiga iyo Iiraan, oo ah labada wadan ee ugu faca weyn Bariga Dhexe, taariikh fog leh, imberaatoriyad weyn hore u ahaa labaduba, inay markaas misigta isagaga tolan yihiin. Su-aashu waxa ay tahay haddaba isweydiinta leh, ma lagu guuleysan karaa in Kurdishka laga soo geliyo Iiraan westigeeda laga soo geliyo ay Ciraaq kasoo tilaabaan? Dad yar oo la abaabuli kara waa jiraan, laakiin Kurdishka laftigooda waxba yaan la buunbuunin ayaa leeyahay. Laftigooda waa kooxo fara badan oo siyaasad ahaan isdiidan, hubaysan, ciidamo kala duwan ka amar qaata, oo ciidan isku duuban oo maanta soo ruqaansan karaa ma jiro. Ilaalada kacaankuna inay dhegta dhiigga u darto ayaa ka go'an. Su-aashu waxay tahay, Maraykanka iyo Israa'iil inay u dhintaan diyaar ma u yihiin mise uma ahan? Waktiga ayaa macallina.
Haddii ciidan ku filan aan lahaynin, sida khubaradu ay tilmaamayaan, Israa'iil diyaar muu noqonaysaa oo si ka duwan sidii dagaalkii oo 40-ka cisho oo ay diidanaayeen ciidamadooda lugta inay markaa geeyaan, markan diyaar muu noqonaya ciidamo lugoo Israa'iiliyiin inay tagaan gudaha Iiraan?
Habeenkii xalay tegay.
Waa gartay. Oo maxay uga dhaadhicinayaan marka kuwa Maraykanka iyagu in halkaa inay tagaan?
Absolutely, rajo laga qabi karo ciidan gaashaaman oo Israa'iil ah oo tuutahoodii qaba in gudaha Iiraan la geeyo hama raba kuryoon. The risk is too high. Maxaa yeelay, haddii ay arrintaasu dhacdo oo askar horla laga qabsado ama laga dilo ama laga dhaawaco, wixii Qaze iyo dhibaatadii dhacday ayaa loogyahay. Netanyahuna wuxuu ogyahay doorashada inuu ku guul daraysanayo. Khatarta arrintaasu leedahay waxa ay tahay in isaguna wax allaala wuxuu hubhayo iyo duqayn uu Iiraan markaas saldhigyadeeda militariga iyo xarumaheeda gaarka uu la beegsado, taas oo markaa dhimashada, barakicinta iyo dhiigga inuu daagto sii saa'idinaysa. Marka Netanyahu, inta aynu hadda ognahay marka la eega iyo xogaha iyo wararka ka soo baxaya gudaha Israa'iil iyo caalamka daafihiisaba, inay ciidan geeyaan halkaa lagama yaabo. Maraykankii haddii uu geyn laayahay oo Wesley Clark uu leeyahay arrintaasu halis ayay leedahay, Trumpna arrintaas uusan ku dhicinin, Maxaad u malaynaysaa Israa'iil oo ka siyaasad duwan doorashadeeda 27-da bisha Oktoobar ay ku aadan tahay, xilli Netanyahu uu wajahayo markaas opposition ama mucaaradkii ugu xooga badnaa, hadday ahaan lahayn kuwa isbahaystay iyo hadday ahaan lahayn kuwa gaargaarka garo oo xasuusno? Netanyahu waxaa la jira, marka xisbigiisa laga soo tago, labada nin ee ugu xagjirsan xukuumadda Israa'iil, Ben Gvir iyo Smotrich, oo labadooduba xisbiye yaryara oo xayn ah aan ka badnayn haysta, laakiin Netanyahu u noqday markaas mid ku lifaaqan oo kursiga ku haysa. Ayagu waxay rabaan in ay markaas Falastiiniyiinta la barakiciyo, Gaza ay degaan, Greater Israel waxaa la yidhaahda ay markaas ay baadi goobaan, Iiraanna meesha laga saaro. Marka Ben Gvir seexan maayo Iiraan oo gantaallo dheer dheer haysata oo Bariga Dhexe meel kasta gaadha.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Waxaa jirta in khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo amaba uu sii kordhayo Cumaan iyo weliba Iiraan. Maxay isku haystaan?
Arrin aad iyo aad muhiim oo ayaad iweydiisay, su-aal muhiima ayaa i weydiisay oo ah markaas mustaqbalka Strait of Hormuz. Iiraan maanta nuclearka ay haysato adduunka oo dhan uu u qiray in ay markaa ka weynta, ay ka culays badan tahay nuclearka waxgumaada, waa Strait of Hormuz. Maraykanku xoog iyo xeelad waa kaga qaadi waayey Iiraan. Meesha keliya ee laga soo geli karaa waxa ay tahay saldanadda Cumaan, oo markaas iyadu dhinaceeda koonfureed, maadaama Iiraan waqooyiga ay ka jirto, iyaduna koonfurta ay jirto, waxay leedahay koonfurta inay maraakiibtu marto ayaan rabnaa. Iiraanna inta dalkeeda iyo biyaheeda ee 12-ka nautical mileska na Iiraan ha loo daayo, annagana dhinaceena annagoon madax bannaano. Iiraan waxay u aragtaa in midi dhabarka laga geliyey, mar rabana ma ogolaanayso. Arrintaasna waa diiday. Cadaadiskuna wuxuu ka imaanayaa mid dadban iyo mid toosaba Maraykanka oo raba inay Cumaan arrintan, Maraykanka oo Cumaan ku khasbaya inay arrintan ay markaas ay taabageliso.
Waa gartay. Kariim Qaasim Gharibabadi oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waxa uu u sheegay in Cumaan ay rabto si siman in loo qaybsado maraakiibta maraysa Hormus, oo 30 haddii halkan ay marto ama 15 halkan ay marto, halkana 15 kale inay marto. Iiraan haddii cadaalad sidaasi wax loo qaybsanayo, maxay ku diideysaa?
Su-aal fiican waaye, laakiin shaxda siyaasaddu saas uma taalo. Cadaalad iyo sinaan iyo wax laga hadlaya maahan. Waxay Iiraan u aragtaa arrintaanu mustaqbalkeeda arrin ku jaango-an iyo jiritaankeeda. Sidaas awgeedna maanta waxay ku gorgortamaysaa Strait of Hormuz tahay. Cumaan oo tuulo yaran u joojin mayso, laakiin Cumaan ayadu damac ayadu ay wadato ma ahan, waa damac Maraykanku uu wato. Iiraanna way og tahay arrintaas. Marka aan kala qaybsanno iyo bar iyo bar aan u kala qaybsanno, Iiraan mar raba ma ogolaanayso. Waxayna Iiraan diidan tahay wax ku saabsan arrintaas in haba yaraatee la furo. Ma khaldan tahay iyo ma saxsan tahay Iiraan waa wax kale, laakiin indhaha Iiraan markaan wax ku eegno, waxay u aragtaa Cumaan halis weyn oo deris la ah, meelna aan u soconin. Inay meel saarto siyaasad ahaan na ay daruuri tahay. Hadday siyaasad ahaan meel saari weydana, wadamada kale ay markaa duqaynayso ugama duwana, daqiiqad bayna digada kaga dhigi kartaa. Ku darso intaasoo keliya maane, maadaama Imaaraadka maabkooda halkan soo saartay, waxaa soo baxday warbixin aad iyo aad u xiiso badan oo jariiradda dhaqaalaha ka faalloota ee Financial Times ee London ka soo baxda ay daabacday, Imaaraadka iyo Iiraan inay isku milmeen, lala heshiiyey diyaaradihii duulimaadkii rasmiga ahaa ee rayidka ee Iiraan iyo u dhexeeyey Imaaraadkuna inay bilowdeen, isla mar ahaantaasna siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay wada shaqaynayaan. Marka xilligaas iyadoo la joogo, Cumaan haatan inay noqoto mid iyadu markaas Iiraan caqabad ku noqoto, Iiraan ma arki karto. Sacuudiga iyo Iiraan laftigooda, markaanu kasoo tagno Xuutiyiinta iyo sheekadan hadda socota, waxaa loo arkaa, waxaa muuqata inay isku soo dhawaanayaan. Dagaalka ujeedada Xuutiyiintu hadda ay usoo galeenna, Iiraan waxay qorshay, waxay ogaatay ayaa laleeyahay, quote unquote, duulaan weyn in lagu soo qaadayo. Marka duulaankaasi ay uga hortagto ayay arrintan cabsigelin iyo cagajuglayn ogaga dhigaysaa. Laakiin haddii aan dagaalkaas weyn lagu soo qaadin Iiraan, Hormuus wuu furmaya. Waxaana u daliila inay yidhaahdeen Xuutiyiinta iyo Iiraan, Xuutiyiinta iyo Sacuudiga inay heshiiyaan ayaanu jecelnahay oo wada xaajood ay ku dhammaystaan, taas oo markaas hoga tusaalaynaysa inay leeyihiin annagu Xuutiyiinta sooma diranin. Laakiin Xuutiyiintu hal dheg bay wax ka maqlaan, waana taaraan.
Waa gartay. Xuutigu waxaa duqeeyey deegaanka Baqiiq ee bariga Sacuudiga. Waxaa la sheegay 14 qeyb oo qeybta marka cilaajisa ama shifaysa shidaalka lix ka mid a ay burbureen. Reuters waxay qortay saacadihii ugu dambeeyay qeybta Jayzan Aramco gebi ahaanba in la xiray. Sacuudiga saaka wuxuu duqeeyey qeybo ka mid a kooxaha Iiraan taageera ee dalkaasi Ciraaq, sida ay sheegeen ilaa lix ilaa iyo sideed ruux ay ka dileen. Sacuudigu markan saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa? Waxaan ognahay dal inta badan uu ahaa dal degan markaad eegtid sanadihii ugu dambeeyey. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa deganaanshihiisa? Maxaase la filayaa inay dhacaan?
Duqeyntan Maraykanka iyo Iiraan, Maraykanka iyo Sacuudigu ay ka qayb qaateen ee malishooyinka markaas la sheegay inay dhinaca Iiraan u janjeeraan ee Ciraaq ay ku beegsadeen, waxaa xusid mudan sideed qof ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey dhimashadu inay tahay, isla mar ahaantaasna xarumahooda waaweyn oo magaalooyin kala duwan ku yaala duqeyntaas loo geystay. Waxaana muuqata duulaankanu in uu ahaa mid Maraykankii iyo Sacuudigu ay isla qorsheeyeen, inkastoo aysan sidaas odhan, haddana sidaas ayaa la aaminsan yahay. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay inuu ahaa weerar aargoosi ah kadib markii drone lagu weeraray maalmihii lasoo dhaafay Sacuudiga oo khasaare ba'an loo geystay, taas oo ay ka daba tegayeen. Laakiin waxay sheegeen inaysan Sacuudigu hadda kadib aysan doonayn inay duqeyntan ay sii wadaan, laakiin haddii lagu soo xadgudbo aysan waxba la haraynin. Su-aashu waxay tahay, Maraykanka xaggee ayuu ka soo galay dagaalkan, maadaama Iiraantii weyneyd uu yidhi weerari maayo oo 4tii cisho Donald Trump lasoo dhaafay uusan weerar qaadanin, haddana Iiraan ay Maraykanka laftigiisiiba ay weerarhay iyo Jordan oo Iiraan ay weerarkan iyadoo ay hor bilowday? Muxuu Ciraaq u aaday oo Iiraan u aadi waayey, Xuutiga u aadi waayey? Sacuudigase sidee uga feer dagaalamaya, maadaama Sacuudigu horey u diiday inuu Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka kaga qayb qaato, kala qayb qaato? Maxaa isbedelay? Ma Sacuudiga ayaa karkii ka batay oo heerkulkiisu meel sare soo gaaray oo qaylo dhaan dirsaday, mise arrimo kale oo aan la ogeyn ayaa jira? Waxaynu odhan karnaa at this point in time ma cadda sababta Maraykanku usoo galay dagaalka oo Sacuudiga uga feer dagaalamay, laakiin waxaa la aaminsan yahay diyaaradahaas duqeeyey Ciraaq in ay markaas ay ka yimaadeen dhankaas iyo dalka Sacuudiga. Hadday isku meel kasoo duuleen iyo hadday hawada ku kulmeenna ma xaqiijin karno. Warar kale oo hoose oo aanan xaqiijin karin laakiin Ciraaq laga soo xigtay ayaa jira, weerarka Sacuudiga lagu qaaday Ciraaq gudihiisa inay soo qaadeen, quote unquote, malishooyin ama sirdoon dowladda Ukraine ay leedahay oo Ciraaq iyo Sacuudiga inay iska hor keenaan doonaya, xilli markaa Sacuudigu uu ka cagajiidayo Abraham Accord, nuclearkiina uu yiri iska haysta haddii laygu xiraya qadiyadda Falastiin oo xeeriya fandhaal ay kala dhaceen. Marka in Sacuudiga halkaa qalalaasan loogaga furo ayaa la doonayay. Ma laga yaabaa haddaba, Cabdiqaadirow, Maraykanka inuu Sacuudiga ka garaab dagaalamo inay maqaar saar tahay iyo humbaalayn ee Maraykanku markaas uu wax ka og yahay nimankan la sheegayaan la xaqiijin karaynin ee warka aan sugnayn ah, in ay markaas Maraykanka laftigoodu ay wax ka og yihiin ama lug ay ku leeyihiin, ugu yaraan ay wax ka og yihiin? Wax kasta waa dhici karaan, laakiin hadda xaqiiqo dhaba lama hayo oo arrintaa ku saabsan. Laakiin inuu Maraykanka oo Sacuudiga u humbaalaynayo waa arrin suurtagal oo dhici karta, false flag la yiraahdo. Marka lama xaqiijin karo xaqiiqatan, laakiin xaaladdu ma wanaagsan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa halkan soo dhacay waktigan aan ma aragtay kula hadlayo war weyn oo ku saabsan wakaaladda wararka ee Reuters iyadoo ay qoreyso, isla markaana leeyahay Shiinaha ayaaba waxa uu markan qaaday tallaab aan caadi ahayn oo ku aadan inuu isagu hubeeyo dowladda waddanka Iiraan, isla markaana waxa ay helaysaa buu leeyahay gantaalo cusub, sida markaasi qoraalka mobilkaagaba ku jira aad arki kartid. Marka la eego in waqti xaadirkan aad aragtid in uu leeyahay wakaaladaha wararka, gaar ahaan ay leedahay Reuters, Iiraan waxay helaysaa gantaalo Shiineesa oo nooca garbaha ee laga tuura ah, wakaaladda wararka ka qorayso. Bal maxaad tafaasiil markaad naga siisa adoo soo koobay?
Halkaan ooga jeeda, Cabdiqaadir, marka hore waxaa xusid mudan in markii dagaalku uu socday bishii laba afraad ee diyaaradda laga soo ridi jiray Iiraan ay diyaaradda Maraykanka soo ridi jirtay ee askariga laga dhaawici jiray, askarigu diyaaraddiisa inta soo dhacday maalmaha la baadi goobayey, Ayaa waxaa la sheegay markaas inay Shiinuhu ay siiyeen gantaal garabka laga rido, shoulder pad la yiraahdo. There you go, shoulder pad la yiraahdo inay siiyeen ayaa la sheegay, iyo agab kale oo markaas military oo Shiinuhu markaas uu Iiraan usoo dusiyey. Marka intaas in ka badan ayaaba la tuhumayaa. Kan waa mid markaas garabka laga rido oo diyaaradaha markay sii jeedaan oo qiiqa gadaal ka baxayo ayuu raacay oo dabagalaa, dabadeed diyaaradaha saas ayuu u burburiyaa. Waa mid dhibaato badan geysan kara sida wararku ay lagu sheegay, laakiin intaan in ka badan ayaa la aaminsan yahay inuu siiyo, sida satellite oo kale, oo waxaynu aragnay 1000 mayl Jordan oo u jirta in ay markaas Iiraan duqaysay, oo weliba goobaha ay duqaysay goobo cayiman oo ay aada u burburisay ay tahay, dhaawac iyo dhimasho iyo burburba keenay. Iiraan arrintaas ma awoodi karinin haddaysan satellite-ka Shiinaha iyo kan Ruushka aysan isticmaalaynin, gaar ahaan kan Shiinaha. Marka Shiinuhu inuu arrintan garab ku siinayo Iiraan, Ruushka uu garab ku siinayo, North Korea ay garab ku siinayso, waa arrinaan shaki aysan ku jirinin. Laakiin waxaan si qoto dheer loo ogeyn xaqiiqatan inta ay gaarsiisan tahay waxa ay isa siinayaan. Xasuusnoona baddan Caspian Seaga la yiraahdo oo meesha u koreysa ay degan tahay dowladda dalka Ruushku ay degan tahay, waqooyiga meeshay ku dhamaatana ee Dahraan ay taallo ay degan tahay. Waa tii markab socday halkaas oo Iiraan ay leedahay Ukraine ay duqaysay, dabadeedna mid ka mid ah shaqaalihii markabkaas lagu dilay duqayntaas. Waxay Ukraine tiri hub ayaa loo waday, ayaa saarnaa Iiraan, Shiinuhu Ruushku usoo dhiibay. Waxaa suurtagala sidoo kale hubkaasu markii hore inuu Shiinaha ka yimid, Ruushka la keenay, dabadeedna Ruushka loo soo gudbiyey oo halkaa la keenay, inuu toos Ruushka uga yimid, iyo Ukraine inay doonaysay xasalad inay abuurto oo sida Iiraan ay ku eedeynaysa dagaalka Yurub lasoo geliyo. Marka Iiraan meelo fara badan ayay wax ogaga imaan karaan, haday ahaan lahayn dhulka iyo tareenada, haddii ay ahaan lahayd badda sida hadda sheegnayba. Waxaa kaloo wax laga soo gelin karaa dhinaca dowladda dalka Bakistan oo Shiinaha ay isku milmeen siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan, aad iyo aad. Halkaa laftigeeda waxbaa laga soo dusin karaa oo dhul iyo bad labadaba waa jiraan. Inkastoo baddii hadda Maraykanku uu fadhiyo, haddana wax badan ayaa suurtagal ayaa leeyahay. Marka arrin la qariibsan kara maaha Shiinuhu inuu u hiliyey ama uu u hilinayo Iiraan.
Ugu dambeyntii, maxaanu filan karnaa marka maalmaha soo aadan? Maxiisadda inay qabowdo mise waqtigu waa iska gabaabsi? Netanyahu sidaa sheegta doorashaa ku socota, sidoo kale doorashooyinkii midtermkii Maraykanka way soo socdaan. Maxaanu filanaynaa ugu dambeyntii?
Jawaabta saxda waa Allahu aclam, laakiin marka aynu eegno hadda arrimahaas aad ka dhawaajisay, waxaynu filan karnaa markaan aad u dhegedhegaysid, aad u akhridid wararka kala duwan ee markaas wakaaladaha wararka ee madaxa bannaan ay soo saarayaan, khubarada kala duwan ay faallaynayaan, waxaa la rajaynayaa bisha August inta aysan dhammaanin in isbeddel weyn uu dhaco, kaas oo noqon kara heshiis kii hore ka duwan oo Maraykanku wax fara badan uu ka tanaasulo, Iiraanna halkaas ay guusha ku raacday sida Professor John Mearsheimer uu qabo, iyo in ay markaas dagaal qaro iska tuura uu yimaado oo markaa la isku baabuuro. Labadaasba Iiraan waa geynaa ayay leeyihiin.
Aad iyo aad ayaad markaa ugu mahadsan tahay oo aan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga faca weyn ee British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo qadka toos igu warramaya isagoo ku sugan xarunta TV-ga ee magaalada London. Cabdixafiid, waa kaaga mahad celinaya. Intaan ku kulmi doono daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, nabadiino.